Waa u dhammaatay. Khalaas, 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 khalaas. Tani waa fashil. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kooxdiisa waxa ay markaasi ku tahay fashil. Maxaase xilligan ogeyn oo markaasi ka dhexdhacay dhinaca iyo weliba musuqa xooggan ee ciidanka Danab markaasi lagula kacay, dhaqaalihii Maraykanka markaasi kaga imaan jiray ciidamadaasi oo la joojiyey? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorsho inta in leeg ayuu xilligan markaasi damacsan yahay? Muuqaalada hordhacahi ee aynu halkan idinkula wadaagi doonno, balse marka kugu horeyso muuqaalkan like garey, share garey, soo dhowaada saaxiibadeennii. Dowladda Maraykanka qoraal ay markaasi soo saartay maxay xilligan ku tiri? Maxaase arrintan markaasi loo cuskaday? Niyadjabka xooggan ee markaasi ay ku keeni karto xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaase arrintan looga gol leeyahay? Su'aalaha ugu badan ee xilligan markaasi la isweydiinayo, xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay musuqan kusii socoto, wadamada kale maxay qaadi doonaan? Ma jidka Maraykanka uu qaaday ayay iyaguna qaadi doonaan, mise jid kale ayay qaadi doonaan? Waa su'aalaha ugu badan iyo cabsida xooggan ee xilligan markaasi soo wajahday dhinaca iyo weliba Soomaaliya. Ciidankan Danab waxay ahaayeen ciidan muddo sannado ahi iyagu markaasi mushaarkoodu ay si joogto u bixin jirtay dowladda Maraykanka. Kabka miisaaniyadooda, kabka raashiinkooda iyo wax walba oo caafimaad xitaa ku baxaya Maraykanka ayaa horey u bixin jiray. Laakiinse hadda xaaladdu waa adkaatay, Bariga Dhexe ayay markaasi maraysaa. Khalaas, Maraykanka baaritaandho ayuu markaasi sameeyey 28-kii cisho aynu ka soo gudubnay oo ciidankan gudihiisa ahi. Arrintan waxa ay markaasi ka dambeysay iyo weliba qorshaha xooggan ee xilligan la dareemayo, iyada oo marba marka kasii dambeysa arrimahan lagu tilmaamay in ay tahay kadib markii xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si aan markaasi loo malaynin uu arrintan u maareeyey. Muddooyinkii dambe aynu ka soo gudubnay, ciidamo badan ayaa iyagu markaasi ka baxaya waddanka, isaga tahriibayay, kuwaas oo horey markaasi lagu sheegay in ay yihiin ciidan qorshahan inuu imaanayo aada u ogaa. Saraakiil badan oo gudaha Maraykanka xilligan markaasi ku sugan ayaa iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey Soomaaliya inta ay yimaadeen waxa ay baaritaano ku sameeyeen qaabka ay ciidankan u howlgalaan. Ma yahay ciidanka ciidan markaasi ka madax bannaan siyaasadda Soomaaliya, mise waa ciidan markaasi loo isticmaalo arrimaha siyaasadda iyo weliba in xoog markaasi loogu muquniyo siyaasiyiinta? Arrintaas xitaa baaritaanka lagu sameeyey Maraykanka dib ayuu u dhigtay oo waxa uu markaasi ka soo saari doonaa bayaan kale, balse lacagaha iyo weliba kabka miisaaniyadda ayay dowladda Maraykanka waxa ay markaasi tilmaamtay in sidii ay iyagu ugu talagaleen ma ahee si kale loo maareeyo. Arrintaas markii ay soo baxday kadib, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya su'aalo badan oo ay xubnaha saraakiisha Maraykanka ay arrintan wax ka weydiiyeen, gaar ahaan wasaaradda difaaca wasiirkeeda iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, arrintan way ma noqon weysay. Hase yeeshee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Generaal Odowaa Yuusuf Raage, waa iska fogeeyey oo wax dhaqaale annaga ma maamulna ayuu yidhaahdeen. Wasaaradda maaliyadda ayaa wax walba nala soo marsiiyaa, wasaaradda maaliyaddana annagu waxa ay markaasi noo soo marsiisaa gaashaandhigga difaaca, annagu shaqo kuma lihin. Su'aalihii laga weydiiyey, inii bari'un minka, waa ka leexday Odawaa. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xafiiskiisa waxaa markaasi lagu tilmaamay in qadaraaska ciidanka raashiinkoodu ay haysato gabar lagu magacaabo Hinda Culusow, ciidanku aysan helin raashiin ku filan, dowladda Maraykankana ay dhaqaalo badan ay ku bixiso qaybta raashiinka. Hase yeeshee waxa ay markaasi yidhaahdeen arrintan baaritaan kale uma sii baahno. Dowladda Maraykanka isla markiiba go'aan ayay markaasi qaadatay. Xilligii wasaaradda uu markaasi joogay ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac madaxa nafuran, waxa uu markaasi soo saaray bayaan ah in ciidankii raashinkooda la masuq maasuqay oo la dhacay oo magaalada gudaheeda markaasi lagu kala iibsanayo, taas oo ka hor dowladda Maraykanka ay markaasi soo saartay bayaan ah in suuqyada magaalada Muqdisho lagu kala iibsanayo ciidankii raashinkiisii. Kadib ayay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya war ka soo saartay, gaar ahaan wasaaradda difaaca uu xilligaasi joogay wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Tan iyo markii wixii xilligaasi ka dambeeyey Maraykanka iyo weliba dowladda Soomaaliya way kala fogaanayeen.
Dhinaca siyaasadda arrimaha ciidamada markay timaado, aad iyo aad ayay markaasi u kala fogaanayeen. Xaaladda iyo weliba wararkii ugu dambeeyey marba marka kasii dambeysa dhinacyada oo toos markaasi uga deerinayo quuska xoogan ee markaasi laga muujinayo iyo weliba xaaladda sida ay markaasi noqon karto. Dowladda Maraykanka tallaabada ay xilligan markaasi qaadayso waxaa markaasi lagu tilmaamay inay tahay mid markaasi aan la dhayalsan karin. Qorshaha xoogan ee markaasi jira iyo weliba wararkii ugu dambeeyey marba marka kasii dambeysa dhinacyada oo markaasi toos usoo bandhigaya iyo weliba dowladda Maraykanka oo iyadu markaasi sheegtay in arinta ee xilligan ay soo saartay bayaankeedu ay tahay lacagta kabka ay markaasi ugu talagaleen ciidanka Danab in sidii ay ugu talagaleen maahee si kale loo maareeyo oo lacagahaasi dhexda qaarkood lagala baxo. Isla durbaba go'aanka ay xilligan markaasi qaadatay in ay tiri kabkii dhinaca ciidamadu aynu markaasi siinaynay waan joojinay ilaa amar dambe. Waxay arrintaasi markaa uga gol leedahay in baaritaan kale oo horleh markaasi lagu sii sameeyo ciidanka. Gudaha ciidanka Danab waxaa markaasi ka dhex jira, weliba askariga ciidanka Danab ka tirsan looma ogolo in uu markaasi wadamada kale xitaa u safro ama Afrikada dhow, xilliyada fasaxiisa xitaa uu safarro kale uu galo wadamo kale ah. Hase yeeshee ciidankan tababarkooda waxaa markaasi bixisa dowladda Maraykanka, oo xitaa waxa ay yihiin ciidan si joogto ah markaasi u qaata tababaro kale oo ku celis oo dheeraad ah, taas oo lagu gol leeyahay in la kordhiyo aqoontooda maskaxiyan haddii noqoto iyo weliba sida loo maaraynayo howlgallada. Qorshayaasha xooggan ee xilligan markaasi jira marba marka kasii dambeysa dhinacyada oo markaasi qaadaya tallaabooyin adag iyo xafiiska madaxweynaha oo markaasi ka fikiraya ceebta iyo fadeexada xilligan dhacday sida markaasi loo maarayn karo, waxa lagu qancin karo dowladda Maraykanka, maxaase loo sheegi karaa, maxaase la dhihi karaa, waa su'aalo u baahan in baaritaano markaasi lagu sameeyo. Sideese ee xilligan markaasi looga baaqsan karaa wadamada kale ee iyaguna markaasi hujuumka ku soo ahi dhinaca Soomaaliya? Gaar ahaan Midowga Yurub waxa uu markaasi taageero baxad la siiyaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxa ay iyaguna markaasi ka kaabaan qaybo badan oo miisaaniyadda ciidanka ku baxaysa ah. Xitaa iyaguna waxay u badan tahay wadamadaas inay baaritaano kale oo dheeraada sameeyaan haddii uu qorshahaasi dhaco, iyo weliba sida markaasi lagu maarayn karo arrintan waa su'aalaha markaasi u baahan inay aad iyo aad xilligan markaasi baaritaan kale oo dheeraada lagu sameeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba qorshaha xoogan ee uu xilligan ka fikirayo waxa ay markaasi tahay in wasaaradda difaaca ee dalka go'aan ay soo saari doonto. Go'aanka la soo saari doono si ay ciidanka u kala tegin, waxaa la dhihi doonaa ciidanka dhaqaalihii ay qaadan jireen innaga ayaa bixinayna oo maaraynayno, shisheeye waynu ka maarannaa. Gudaha hoosena kama jiri doonto sidaasi oo lacagtii dowladda federaal ka imaan jirtay un waxyar lagu kordhinayo. Waxaa lii sheegay in $200 miya ay ka imaanaysay dhinaca dowladda Soomaaliya, Maraykankana lacag 300 ku dhowaada inuu bixinayay, sida aan xogta ku helnay, haddii aan isbeddel markaasi lagu samayn. Dowladda Maraykanka iyo weliba qorshaha xooggan ee xilligan markaasi ay wado, iyada oo markaasi durbaba tan iyo markii uu xukunka yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Soomaaliya marba marka kasii dambeysa siyaasadda Soomaaliya ay kasii baxaysay. Waa dowladda Maraykanka siyaasadda Soomaaliya marba marka kasii dambeysay go'aanna ayay kasoo saaraysay. Horey waxaa markaasi loo joojiyey dhinaca gargaarka Soomaaliya markaasi la siin jiray. Waxaa lagu lifaaqay dowladda Kenya oo iyaduna markaasi laga kaabi jiray dhinaca xeryaha qaxootiga. Taas markii ay soo baxday kadib qorshaheeda waxaa ku xigtay haddana in baaritaanada lagu sameeyo waxyaabaha iyagu markaasi miisaaniyad ahaan ay ka kabaan dowladda Soomaaliya. Cadaadiskii kale ee dhinaca siyaasadda iyo weliba dowlad goboleedyada waxyaabaha markaasi federaalka isku hayaan iyadoo ay sii dheer tahay oo Maraykanka marba marka kasii dambeysa go'aano uu ka soo saarayay. Hadda doorashada Soomaaliya oo ay markaasi fooda inagu soo hayso, Maraykanka waxa uu markaasi soo saari doono iyo weliba qorshaha xoogan ee xilligan uu markaasi ku doonayo in ay ku wada hadlaan maamul goboleedyada dalka ka jira iyo weliba dowladda dhexe, iyaduna su'aalo kale oo dheeraad ahi ayaa la iska weydiinayaa.
Muuqaalkan like garay, muuqaalkan share garay, dad badan gaarsii. Xaaladda Maraykanka iyo weliba waxyaabaha markaasi kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad markaasi kala socon doontaan. Mar kasta waxaan idin leenahay Qoraansi Media kusoo biira, waa bartiinnii. Mar kasta waxaan markaasi idiin rajaynaynaa inaad muuqaaladeenna meel fog inoo gaarsiisaan, muuqaaladeenna ay noqdaan kuwa mar kasta idinkuna aad halkan kusoo biirtaan si aad xog ku salaysan xaqiiqada iyo weliba wararka ku jira guud ahaanba Soomaaliya iyo weliba caalamka aad halkan kala socotaan. Tan iyo kulan dambe waxaan idiin leenahay nabadgelyo, saaxiibayaal.